Waana la tuhun saaray, wax walbaba si ahaayeen. Hadda waan ogaanay runtii tubtii toosnayd ee ururku uu hayey iyo mabaadi'dii iyo aragtidii uu lahaana waan ka wada gungaarno. Wax walba waa sidooda inuu xalina arrinkaygii kuna dhammaynay is-afgarad, wanaag iyo wada shaqayn.
Khilaafkii aan dhex maray aniga xubnaha ka mid ah hoggaanka aanu dhammaysanay, wax walibana sidoodii hore yihiinoo halkaan kasii wadayna. Waananu mahad celiya xubnaha, gaar ahaan Cabdicasiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaah mahadleh. Marka xigta waxaan mahad celinayaa qolada miidiyaha iyo CBA. Intaa ka bacdi, maanta ujeedka halkan soo istaagnay waxa weeye, horey waxaan uga hadalnay saxaafadda, anigii qolaan hogaaminay hogaano ahaa, anigoo ahaa afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka shacabka. Waxaan halkaa ka sheegnay khilaafyo iyo tuhunno iyo arrimo dhexdeeda ka dhacay oo aanu ururka ku kala dhownay. Hadda waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka shacabka, Mr Maxamed. Runtii khilaafkii iyo wixii dhexdeeda yaalay ee aan isku qabsanay ee muranka badan ee baahsani ka yimiday, lana gaadhsiiyey heer aan iscasilno, wada hadallo iyo kala fadhiyo badan oo aanu fadhiisanay hoggaankii ururka oo la sukaya keenay, waana la tuhun saaray, wax walbaba si ahaayeen. Hadda waan ogaanay runtii tubtii toosnayd ee ururku uu hayey iyo mabaadi'dii iyo aragtidii uu lahaana waan ka wada gungaarno. Wax walba waa sidoodii. Waxaan u caddaynayaa aniga iyo intii la socotay ee urur siyaasadda shacabka ahayd ee maalinka halkan ku taagnayn in ururka iskaga casilay, waana la tuur saaray, xaqiiqadiina waan soo taabanay. Waxaan u caddaynayaa taageerayaashayada iyo dhammaan xubnaha uu ururku leeyahay ee kala joogo gobolladaba inuu xalina arrinkaygii kuna dhammaynay is-afgarad, wanaag iyo wada shaqayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynayaa oo aan la shaqaynayaa aragtiyaha iyo mabaadi'da ururka shacabka oo ku salaysnaa uun in dhalinyar ururkan ay cudud tahay, caqligiisu uu yahay in ummadda Somaliland la walaaleeyo bariya galbeedba, sidii dhalinyartu ay waddanka ay u maamuli lahaayeen, ay ugu maamuli lahaayeen nidaam iyo xeerar kuwaas oo ummaddeena kala haga. Kuwa imika ummaddeena isku haga maaha xeerarkii, kuwa ummaddeena kala haga sidaynu ugu hagi lahayn ayuu ahaa halkudhigiisu. Sidii baan rajeynaya insha Allah inay wax walba noqdaan. Taageerayaashayda iyo taageerayaasha ururka shacabka iyo dhammaan reer Somaliland waxaan u sheegaynaa doorashadii waxaa ka hadhay 2 cisho, waqti koobanna oo inaga hadhay. Wax walbana waa sidoodii. Ururkii shacabku dadaalkiisa iyo tacabkiisa halkuu ka wadaa. Qolyooyin ururka shacabka meelaha wax kaga sheeg sheegaana waxba kama bedeli karaan. Waxaan ugu baaqayaa in doorashadii 2 cisho ka hadhay ay noo codeeyaan oo number 8 noogu codeeyaan. Wax wal oo maanta ayna tari karaanna, haddii magacayga baahin karaan iyo haddii muuqayga baahin karaan iyo haddii hal cod ay noo keeni karaan, qof wal oo muuqayga imaankayga garanaya inuu haddii la yidhahdo halkaa cod noo keeno. Waxaan insha Allah rajeynaya haddii la yidhahdo ujeedka ugu weyn intaasoo ahaa inaan taageerayaashayda haddii la yidhaaho aanu gaadhsiino inuu khilaafkii dhammaaday, sidii lanagu codayn lahaana aan faligeeda galno oon dadka u sheegnay noo codeeyaan, number 8-na nagu codeeyaan. Waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah guddoomiyaha.
Kulanka yagan maanta wuxuu daaran yahay laba ujeedo. Ujeeddada koowaad oo ah in khilaafkii aan dhex maray aniga xubnaha ka mid ah hoggaanka aanu dhammaysanay, wax walibana sidoodii hore yihiinoo halkaan kasii wadayna. Waananu mahad celiya xubnaha, gaar ahaan Cabdicasiis. Ujeeddada labaad ee halkan usoo istaagnay waxa weeye inaanu u mahadnaqno shacabka reer Somaliland oo muddadii ololaha nala soo halgamay, runtiina taageere iyo cudba muujiyey. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waxaa dhammaaday waktigii ololaha shacabka reer Somaliland amba xusbiyada iyo ururadu lagu ololeyay baa soo dhammaaday. Hadda waxaa loo diyaar garoobaya waa doorashadii. Dadkii nala soo ololeyey waanu mahadnaqaynaa. Haddana waxaanu shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan aanu ka codsanaynaa inay u codeeyaan isbeddel doonka ururka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland SBB. Waxaan fariin dheer iyo mid gaabanba ugu dirayaa shacabka reer Somaliland: waxay u baahan yihiin midnimo iyo walaalnimo, uma baahna qayb iyo qabiil.
Waxaan soo dhaweynaynaa wax kasta oo keenaya isku duubnida shacabka reer Somaliland, wax kasta oo keenaya horumarka shacabka reer Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka reer Somaliland in ay ujeeddada iyo hadafkayga ay nooga codeeyaan oo ay codka ururka shacabka la berber istaagaan, annagoo uga mahadnaqayna tii hore, iyadoo calaamadda ururka amba liiska uu kaga jira ay tahay lambarka 8aad marka la tiriyo liiska ururada. Sidaa darteed waxaan shacabka u sheegaynaa guul iyo gobonnimo. Ilahayna waxaan uga baryaa nabadgeliyo iyo xasilooni inay doorasho ku dhamaato. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.